Meherkii dooda ka dhaliyey Wajeer. Waxaa magaalada Wajeer ka dhacay maalinkii shalay ahayd meher lagu kala kacay, saacado lagu kala maqnaaday, kadib markii gabar la mehri rabay uu aabbaheed xukmiyey meherkeeda inta uu noqonayo, kaasoo la sheegay in uu aabbahaasi sheegay lacag dhan 100 garaam oo dahab ah ama 1 milyan oo lacagta dalkani Kenya. Waxaa goobtii isaga kacay ehelkii wiilka dhalay oo arkay inay tahay israaf aad u badan, tabarta wiilkana ay tahay mid halkaasi aanan gaarsiisnayn. Sheeqii mehrinayay gabadha ayaa halkaasi isaga kacay, isagoo sheegay dhaqankani inuu yahay dhaqan Wajeer ku cusub, uusanna u jidayn doonin bulshada. Waxa uuna halkaasi kaga hadlay muhiimadda ay leedahay in gabadhu loo fududeeyo meherka ama guurka. Kadib saacado badan oo la ishorfadhiyey gabadha qoyskooda iyo wiilka qoyskiisa, ayaa waxaa ugu dambayn wiilka uu oggolaaday meherka uu gabadha aabbaheed sheegay, balse culummo badan oo loogu yeeray inay gabadhaasi meheriyaan ayaa diiday. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi la keenay qaadiga magaalada Wajeer, kaasoo qalinka ku dugay meherka uu gabadha aabbaheed sheegay, walow wiilka isaga oosan ku faraxsanaynna hayada oo keli ay ka soo baxday. Haddaba arrinkaasi waxaa ugu horrayn ka hadlay sheeqii ka kacay in meherka gabadha aabbaheed uu sheegay ee 100-ka garaam oo dahabka ah ama ku dhowaad halka milyan uu isaga tagay, isagoo sheegay inuusan shacabka Wajeer dhaqankii ay ku taagnaayeen uusan ka miran habaabinaynin, xaqna ay u leedahay gabadhu in iyadu ay sheegato meherkeeda. Sheekh, magacaaga iyo waxaad nooga warbixisaa, waxaa noogu maqaala shalay meher aad mehri rabtay gabadh inaad ka kacday. Maxay ahayd sababta aad oga kacday? Codkaa kor.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiy Mustafa, ama bacd. Magacayga waa Sayid waryaa u sheegay, waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Xuseen Sheekh Ibraahim. Sababta waxay ahayd gabadha waxaan u diiday waxay ahayd, waxaa la yidhi gabadha maharkeeda waa 100 garaam oo, maxaan ku yidhaahdaa, 100 garaam oo maaragtay dahab ah. Marka lagu qiimeeyo shilinka Kenyana ilaa 800 ama laba 1 milyan ah, lacag 1 milyan baa la sheegay inay tahay. Saa daraaddeed ayaa waxaan u diiday, saa daraaddeed waxaan u diiday arrintan. Arrin reer Wajeer ay taqaana maaha, arrin bulshadeena ay taqaana maaha, arrin culummada, maxaan ku yidhahdaa, reer Wajeer ay isku fahansiin maaha. Haddii maharka saa la yeela oo qiimahaas loo qaada, arrintaa waxay noqonaysaa zinadii oo kor u kacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa waxaa ahay: "Acdamu nisaa barakatan aysarahunna ma'uuna." Islaamaha la guursanaya midda ugu barako badan, ugu fiican, waa midda uu kharashka yar. Saa daraaddeed xadiidkaas mafhuum mukhalaf haddaan ka qaadan, waxay noqonaysaa islaan kasta islaanta kasta ee kharashka badan inay barakadeeda yar tahay, islaan kasta islaanta ka kharashka yar inay maarata barakadeeda ay, maxaan ku yidhahdaa, ay badan tahay, oo midda kharashka yar ay barako badan tahay, midda kharashka badanna xadiidka markaan fiirina ay barako weyn ay heli karin. Saa daraaddeed ayaan anigu u diiday inaan nikaaxa. Ma doonaayo oo ma raba reer Wajeer waxay aqaanin iyo dhaqan ay aqaanin inay albaabkooda aan furo. Ayadoo mar kale haddii aan fiirina gabadha maharka badan waa sheegan kartaa oo shareecadda uma diideysa oo Qur-aanka ayaa sheegaya taas. Laakiin maxay tahay, anoo bulshadaas ilaalanayna ayaan ani arrintaas ayaan u diiday. Saa daraad marka taasaan arrintaas u diiday. Wabillahi.
Qaar ka mid ah bulshada Wajeer maxay ka dhaheen arrinka arooskii shalay khilaafka uu ka dhashay kadib markii gabar aabbaheed uu sheegay in meherkeedu uu isaga gooyey?
Aabeed markaas maharka ku qaaliyey ninka, markaan ninkan asaga ee meherka ma aabeedaa bixina mise ninka guursadaa bixina? Nin naag 1 milyan lagu meherina inta lagu arko, ma waxaan ilmaha dadkaan ay dhalayo, waxaan ilmahay dhalay oo fanta ay kaadinaysaa mise saliid ay kaadin mise idaadaab oo gabdhaha ka qiimo badan. Naagaha wax 1 milyan lagu meherina malaha, waa edab la'aan. Wiilashaana edab daran. Naagaha madda 1 milyan markay ku dhahdo iskagama tagto, 100 aa wadanka guuro oo wada akhriso, wada graduate, maas guursad. Maxaa korka kaa saar? Naag ba kule 1 milyan aan rabaa, maxay berri cunaysaa? Bas waxay rabtaa markii 2 maalin la qabo in la furay maan halka milyan ay ku tahriib ay didi.
Haya, maaragtay in dad oo nasiib u yeeshay gabadhooda in lasoo doono oo la wareysta oo laga dhista, maaragtay, ay fursad u heleen, laakiin ay ku dhaafinayeen ayaga cariiri ay sababta waalidka keenay, sababteed haddana arrinta ay ku halaabayso, ay culays ku keeneen. Marka sidaas waxaa ka mid waxaas maharka qaaliga laga dhigay ayaa ka mid ah oo maaragtay sharcigana aanba ku bannaanayn sida iyada ah, ayadoo guurka marka horeba guurka dhammaalaba qaalinimadiisa ay khalad ay tahay, haddana maharkii in qiyaas aan la kari karin laga sii dhiga waa waxa maaragtay xadgudub ay noqonaysaa. Intaas ninkii wadaadka sheekha sameeyey aad iyo aad baan maaragtay gacan ugu siinaynaa, waa ku mahadsan yihiin. Culummadana waxaan ugu baaqayaa in ay ku daydaan culummada nidaamkaas saaka samaysay oo arrintaas ka dhiidhisay, in ay oo maharkaas qaaliga ah Ummadda inay horseedin ka shaqareen kuwaas ayaan gacan siinaynaa, waana ku mahadsan yihiin sheekhda ayaga eh. Culummada ka dambaysana inay kuwa kalena inay sida ay u fiirsadaan ayaan u baahannahay, insha Allah. In maaragtay la fududeeyo guurka, waana arrintaas ayada maaragtay, waana aad iyo aad maaragtay aan allabari iyo maaragtay gabadha markii ay kuu soo korto. Hadda ragga iyo gabdhaha maanta waxaa ku badan, markaad fiirisa, gabdhaha inay badiyin aad u malaysaa. Marka sida awadeed gabdhihii inaan la sii fasahaadin guurkooda, guur la'aantooda culays nagu haysa, inaan guurka loo aan lagu adkaynin ayaan maaragtay u soo jeedinayaa waalidiinta iyo
Waanba dhiibe, markaan dhiibayna si raqiisan ku dhiibi, waanba fududay oo nin awoowan ah si awgeed saas u kaloota in loo fududeyn rabaa oo gabdhaha meel xun, jid xun ay qaadin oo jidka lagu maariyey oo qowlad.
Sideed u aragtaa meherkii saaka?
Taas waaba foolxumo weyn, magaca xalayn, waaba magac xalayn. 1.5 milyan gabar lagu mahariyey, taas waaba adduun weynahayba layaab, waaba oo adduun weynaha oo mid lala yaab ah oo lagu kala kacay waaye. Gabdhaha waxaan dhihi lahay waalidka dhalay guurkaa u fududeeya, guurkaa u fududeeya intay meel xun ay geli lahaayeen. Saasaan kusoo koobaya markii. Asalaamu calaykum.
Ayaa shacabka Wajeer waxa ay shalay ilaa iyo maanta uga kala hadlayeen siyaabo kala duwan, taasoo ay sheegeen inay tahay dhaqanku cusuban Wajeer. Si kastaba ha noqotee, arooskii lagu sugayey farxadda iyo reereynta ee doodda badan dhaliyey.